Yaasha iyo cid kastoo martiyaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, doodan maanta socota ee ku saabsan xaaladda guud ee dalka, waxaan ugu horreyn soo jeedinayaa, waxay ku fiican tahay goluhu waa golo qaran oo golo dastuuriga, go'aamada ka soo baxaya waa inay noqdaan qaar dastuuriya ama si qaran oo guud u hadlaya waa inay noqdaan. Waxaan soo jeedinayaa dooda marka la doodo ee xaaladda dalka la qiimeeyo, go'aamada ka soo baxaya waa inay noqdaan qaar loo codeeyo oo goluhu u codeeyo. Waxaan ku raacsanaya Xildhibaan Cali Barre in loo codeeyo weeye oo uu noqdo go'aan gole oo soo baxay oo loo codeeyey, ee aanay noqon xildhibaano iska hadlay oo naqaska iska saaray unaanay noqon. Sababtoo ah waxaa leeyahay guddoomiye, xaaladda dalka marka laga hadlayo waxaa ku jira xaaladda gudaha, dibadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda, wax oo dhan way ku jiraan. Xildhibaanada iyo mudanayaashu saasa uga wada hadlaya. Markaa mudana guddoomiye, waxay ku fiican tahay in matalan arrimaha bulshada marka laga hadlayo waa in muddo golu si cilmiyeysan oo qiimo ku fadhida oo qiimeeyo weeye. Waa in wasaaradaha loo yeedho, la dhegeysto. Waa in waxa weya wixii talo lagu kordhiya la sameeyo. Arrimaha dibadda sidoo kale, arrimaha gudaha sidoo kale. Dabeedna marka sida macluumaadka loo wada helo, talooyinka qaran ee dastuuriga ee golaha ee dastuurka ku baneeyey waa inay noqdaan qaar loo codeeyo oo sidaa xukuumadda loogu gudbiyo. Markaa haddaanay sida ahayn, waxba hayna daalina iska joojiya dooda. Taladeedu waxa weeye, qiimeynta goluhu waa inaan ciyaar ciyaar noqon, waa in dhinac walba laga eegaa. Arrimaha caafimaadka maxaa hortaagay, maxaa dhibaatooyina, maxaa hortaagay? Wasaaradda ha loo yeedho, hala dhegeysto, hala qiimeeyo, golo gaar ha u qiimeeyo. Waxbarashadii waa laga cabanaya, waa ogta, waxa way dhibaatooyin badan baa ka taagay, waa in gaar loo qiimeeya, waa in wasaaraddii la dhegeystaa, waa inta loo kordhiyaa, waa in go'aan laga soo saara. Marka iyo inaan naqas iska saare, waa inaan noqon dad intay soo iska hadleen deedna hadhow halkaa laga tegin. Golo qaran oo waa in ay noqotaa wixii soo baxay. Haddii arrimo dibad noqoto laga hadlayo, arrimaha saasoo kala soo jeedinaya oo waxa weeyaan dee arrimahaas oo dhan goluhu ha qiimeeyo oo deedna go'aan ha ka soo saaro. Haddii kale macnadari noqonaysa guddoomiye. Anigu taa doorashooyinka in yar baan ka odhanaya. Runtii Cali baa si oo kooban wanaagsan oo sheegay. Calina waan ku raacsanahay, xildhibaanadii horena iyagana waan ku raacsanahay runtii. Mudane guddoomiye, doorashooyinku dee waxa weeyaan waa wax la wada garanayo oo wax innaga oo keliya gaarino ah ma aha. Somaliland markaynu 2005-tii markaynu doorashada gelayn, golahay inaga horreeyey dee waxa weeyaan doorashada si nidaamkeena ku gala waynu garanayo, wuxuu hal mar ayuu ahaa maxkamaddu yaallaa. Waxay ahayd oo qorshuu ahaa oo ku talagalku ahaa doorkaana in sidaa lagu galo, wixii ka dambeeyana in tirakoob guud dalka laga sameeyo. Tirakoobkaa guud marka la sameeyo, waxaa la helayaa markaa kuraastii dalku si loo qaybin lahaa. Taa maanta aynu laga hadlayna saama qaybsigaas ayaa soo bixi lahaa, gobol kasta markaa tiradiisu heli lahaa. Tii may dhicin, halkii bay weli da taagan tahay. Hadday halkii waaga 2005-tii la yidhi waa doorkaana saa u gala, wixii ka dambeeyana tirakoob la sameeyo, tirakoobkaasi muu dhicin. Tirakoobku waa arrin siyaasi ah oo technical oo farsamana ah, sharci ma aha, oo arrin sharciyo muran sharci ka taagay maaha. Hadde.
Marka eeg, waxaad moodaa reer Somaliland waxay noqdeen nin shaarkii ku jeexjeexayo, maalin walba wuxuu leeyahay shaarkiyaa jeexjeexan, saasuu eegaya, laakiin ma tolan karo, ma tolayo, wallahi wuu jeexayo oo caynka saasuu leeyahay, laakiin ma tolayno. Waxa weeyaan macnuu waxa weeyaan golaha baarlamaanku ama wakiilada ama waxa weeyaan dowladaha hoose ilaa shuruucda ama nidaamka la dhammeeyo oo ay ka mid tahay inta hadda Calibarre sheegay dee commissionka soo saaray, waxaa loo doorasho hagaagaysa waxay u soconaysa ma jirto. Haddii maanta inu aynu banayno, kay nagu xiga waa loo kordhinaya, waayo dhibaatooyin ma taagayn. Haddii la idhaha kana aynu kala haysano golahan uu soo taagaye, hala kala diro ama hala sii daayo, ka imanaya waa loo kordhinaya, saasoo kale ma u soconaysa. Waa ninkaan shaarkiisu jeexaye, mar walba lagu jeexaye, aan toli karayn. Marka waxaan leeyahay waa duruufaha hor taagan doorashada uga cadi madowna ma laha, dhiirasha u baahan yihin, arrimo siyaasi oo dhiirasho u baahan weyn. Waxaana ugu horeysa oo haddii aan la yeelin aanay doorasho hagaagaysa dhicin waa tirakoob la sameeyo, tirakoob laga wada gabanayo oo ilaa 2005-tii midba mid usii riixayo oo madaxweyne madaxweyne ku reebaya, ilaa la sameeyo doorasho saxa oo nidaamsan oo wanaagsan ma dhacayso. Tusaale waxaa kugu filan hadda Allah yarxamu maadho xildhibaanba iya geeriyooday, booskiisii waa tan waad ogtiin oo waxa weeyaan wax muran baa galay. Sababtu waxa weeye intentionkii iyo go'aankii iyo niyaddii maalintii hore la sameynayay 2005-tii ayaa dhammaaday. Laguma talagelin in la isbabedelo uno xildhibaanmo xildhibaan bedelo. Waxaa loogu talagalay in tirakoob la sameeyo, goob doorasho la sameeyo. Xildhibaanku hadduu meesha ka baxo, doorasho damba dhacdo, loo tartamo, haddana xildhibaanku soo buuxiyo sida caalamiga ah, saasaa loogu talagalay. Laakiin waxa nidaamka hadda qaadan wakaas uu soo xidhaba inaanu shaqaynayn wax caddayn uu soo xidhaba inaga og. Marka waxa weeyaan haddaynaan ku dhiirin oo go'aan siyaasadda la qaadanin oo aan horta tirakoob la samaynin oon deedna lagu salaynin tirada guud ee dalka kuraasta la qaybsanayo, doorashada mar walba qabi ahaanaysa, mar walba muran baa gelaya, mar walba dub baa u dhacaysa. Sababtoo waxa asalkiiba lama hayo. Waxa weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay inay taa dadka runta u sheegto oo reer galbeedka u sheegto oo cid walba u sheegto oo dhexdeeda isku qanciso dhibaatooyinka doorashooyinka hor taagan ee tirakoobkaasi ugu horeeyo. Oo waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay in macnaa waxa weeyaan nidaamkeenu noqdo mid degan oo aan guurguurin marnaba, oo wax hadday doorasho dub u dhacaysa ay noqoto keliya force majeure, laakiin aanay technical ama farsamo aanay marna dub nooga dhicin, sharci ahaan aanay dub nooga dhicin. Wixii intaa kale waa iska waxa weeyaan waa iska malaawaa buu noqonayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay de markaad aad eegto waxa weeyaan waxay haysaa wax yaroo sokeeyo meel soka ah. Nidaamkeena dimuqraadiga aynu ka hadlayno, Cali waa u diidee dimuqraadiyaddu haddii sida loogu talagalay Islaamka uu ogolaa waa la qaadan karaa, dhibaato mala, waa suura weyn. Laakiin nidaamkeena siyaasiga ah markay doorasho noqoto waxa weeye haddaa isaa dhibaata jiraysa. Ka soo qaad maanta doorashaa dhacda, waxaa la golaha wakiilada si walba doorasho ku galaan. Waxa weeyaan golaha wakiiladu waxa weeyaan saddex xisbi weeye, tii deegaanka maynaa qaban. Waxa weeyaan golahani haddii matalan tii deegaanka ay ka dambayso, xisbiyada haddii matalan ay qaarkood meesha ka baxaan, waa qabyo oo waxa weeye xisbi waa burburaya oo xisbi golii fadhiya, golii wakiilada fadhiya, laga yaabaa inuu doorashada waayo. Madaxweynaha lamida doorashada madaxweyne waxay dhacaysaa 2022, doorashada xisbi ururaduna waxay ku beegnaan 2022. Keebaa horeynaya? Madaxweynuhu xisbigu ka soo baxaya. Haddii doorashadii gola deegaanka matalan aan la qabo, waxa weeyaan hadhow tiro xisbiga madaxweyne isbedeli karaya. Waxayna waa isku wada caynay bay go-ayin. Asalku waxa weeye golaha wakiilada waxaa ka horeysa ta deegaankaa ka horeysa. Waa haddaynu si fiican u fikirin. Anuu ka hadli maayo dee runtiina ma kama hadlayo wax maaragtay odhanaya waxa weeye waxbay kordhinaya ma, laakiin runtu say tahay Somaliland, reer Somaliland ma diidamay ama diidine, waxa weeyaan golaha deegaanka ayaa asla horeynaya. Doorasho kastoo ka dambaysaana waxaa lagu salayn doonaa oo saddex xisbi soo baxa. Waxaan intaan ka hayn, ta madaxweyne dubba u dhacaysa waa iska kordhi doontaa. Ta degaanka goorma la qaban doonaa? Ta madaxweynaha may kasii dambaynaysaa? Goormay dhacaysaa? Ta baarlamaanku see usoo dhac eeg. Hadda baarlamaan way naga dhiganta, baarlamaan la qabto, la qabto aan waxba u diyaarsanayn. Ta degaanka oo asalka oo la rabo inaan saddex xisbi ka soo baxaanna waa laga meeraysanaya oo ogaamayo indhaa u qarinayna. Waxa weeye nidaamku ma aha wax dee iska riwaayada waynu iska sheegayne. Waxay u baahnaa mudda lagu doomiye golaha wakiiladu si fiican iyo qaran ahaan doorashadaasi way adag tahay oo waxa weeye dhibaatooyinkaas hortaagan ilaa laga hor qaadana mid kastoo timaada. Haddaynu maanta inagu idhaahdo idinkaa in badan joogo ka yaacme, xaqiiqo wey kuwa inaga dambeysay ahaanaya. Waayo waxa weye dhibaatada matalan laba siyaasi ma aha, sharci ma aha, sharci waa la samayn karaya, farsamona ma aha, waa go'aamada raba in lagu dhiirado wey. Oo waxa weeyaan reer Somaliland intay isu yimaadaan tala qaran ka yeeshaan oo la yidhaahdo maxaynu yeelnaa, oo markaa deena doorasho xalaala oo aan guurguurin oo waxa weeyaan aan markaa si fiican u dhacdaa oo nin kasta halka laga doonaya la garanayo, qof kastaaba baarlamaanka la doonaya in lala xisaabtamo, gole degaana lala xisaabtamaya soo bixi maayo ilaa goob doorasho la helo oo xildhibaanka meel gaara laga doorto, deedna dadka degani halkaa ay markaa kala socdaan, waxba nooma qaban waan ku dooranay, deedna adhow la rido. Doorashada muhimka ah gobolka oo dhan iyo aan isku wada jiro waa dhibaatooyinka xataa keenaya baarlamaanada iyo golayaasha inay shaqayn waayaan oo la yidhaahdo waxa weeyaan waxqabadkiina yar. Systemka caalamka u shaqeeyo uma shaqeyna dee dimuqraadiyadna waxaan la dabaqayna, caalamkiina waxaan leenahay waanu wax dimuqraadiyad waan ka shaqeynaa, laakiin systemkii uma doonayno. Taladu waxa weeyaan calaa kulli xaal kan badiye waxay ku xidhan tahay dhibaatooyinka doorashooyinka hortaagan oo la qaado oo ugu horeysa tirakoob la sameeyo oo lagu dhiiro oo laga baqa. Hadday kharash tahay, hadday iyada ay tahay tacab, hadday tahay, waa la samayn karayaa system oo la samayn karaya oo fudud yahay. Haddii taa lagu dhiirado oo caanteenkeena iyo tartankeena hoose waxaan aynu ka wada baqanno, doorasho caadiyo ku dhacaysa ma jirto. Ka yimaadaana waa inala mid, saas uma ahaanaysaa. Marka waxaa le reer Somaliland madaxweyne ugu horeeyo waxa weeyaan golaha wakiilada ku xigo qaran ahaan, waar baasha tirakoobka ha lagu dhirido, kaasaa xala, kaasaa daacada, kaasaa cadaalada, kaasaa yaanu ku wada dhaqmi karayna oo systemka inoo fadhiisanaya. Waxay intaa ka hayn waxay noqonaysaa un waan isku dambeersan ilaa iyo weligeen. Waa markaa guddoomiye, waa mahadsantiin raalahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.